Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kuma ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Munoz, kaasi oo Liverpool kala soo wareegtay kooxda Osasuna? Inta badan diiradda waxaan ku saari doonaa ciyaaryahankaasi halka uu kasoo bilaabay kubadda iyo sidoo kaleeta halka uu tiigsanayay iyo wax goolasha u dhaliyay iyo inta badan kulamada uu ciyaaray. Kusoo dhawaada marka hore tab muuqaalka inoo laagare oo inoo shagare si uu meel dheer u gaaro. Aan fiirino waa kuma Victor Munoz, ciyaaryahanka Isbaanishka ee garabka midig bidix aan u kala saarnayn. Sidoo kaleeta booshish badan ayaa u qoran sida arkayay. Sidoo kaleeta waxaa ciyaaryahankani uu ka imaaday markiisii horeeto kooxda Real Madrid, waa academy player ah sidoo kaleeto oo Real kaga imaaday, laakiin hal season ayuu joogaa kooxda Osasuna. Waxay kusoo qaateen lacag gaaraysa 5 milyan, haldan waxa ay ku gadeen 35 milyan oo pound. Hadda lacagtaasi markii loo fiiriyo, 50% waxay u dhacaysaa kooxda Real Madrid oo la leeyahayba 25 waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid, halka 20 kane ay qaadan doonto kooxda Osasuna. Khasaare maya ku qabtaa? Maya, waa faa'iido weyn oo ah xad-dhaaf ah markii loo fiiriyo ciyaaryahankani lacagta laga soo bixiyo ah 5 milyan oo lacagtaasi oo euroga ah. Marka ciyaaryahankani talent player waaye, kooxda Osasuna ayaa soo barbaarinaysa oo one season wonderful ayuu qaadanaya, sababtoo ah waxa uu saftay 34 kulan ayaa la leeyahay. Wuxuu kusoo bilaabay 31 kulan, waxaana u dhaliyey sidoo kaleete lix gool ah, shan goolna wuu caawiyey. La Ligahana waxaa laleeyahay lix gool ayuu dhaliyey oo muxuu ahaay shan ka mid ah, laba goolna wuu caawiyey, halka koobka kale maxalligana saddex gool uu caawiyey, hal goolna uu dhaliyey. Micnaha ciyaaryahankani faa'iido weyn ayay ku qabaan. Waa seasonkiisa ugu horreeya leeyahay ciyaaryahankani oo intaasi sameeyaba, sababtoo ah marka aad fiirisaba ciyaartooyada asaagiisa ah intaas wayarta in laga helaba. Marka one season oo La Ligaha oo weliba kooxda Osasuna uu joogo, waxaana uu ka badbaadisay, wuxuuna ka badbaadiyey Serie B inay aado. Marka Liverpool waxaa leeyahay Andoni Iraola wuxuu dib ugu laabanayaa falsafadii ahayd in uu ciyaartooyda tayadiisa ah asiga kusoo baxaysa ka amar qaadanayso inuu naadiga kusoo daroito. Tabtaasna waxaa isticmaali jirtay Jurgen Klopp, maadaama DNA-ga Jurgen Klopp iyo macalinkanba lagu saadaalinaya inay yihiin heavyweight kubadda inay ciyaaraan. Marka kubaddooda oo ku dhisan tahay speedka, orodka, xawaaraha, kaasi iyo doonayso in macalinkani ooba kooxda yarkani xawaarihiisa aad ayuu u sareeyaa, orodkiisa iyo kubadda markuu hayo waxaa moodaaba inuu yahay qof yar aada u adag. Marka gambiskiisa dadka qaarkood waxa ay leeyihiinba gambarkiisa waa cajaa'ib, gooskooskiisa markaa fiirisid gambiska uu sameynayo iyo sida ciyaaryahankan uu yahayba farq weyn ayaa u dhexeysa. Waxaa moodaa inuu dribbling fiican uu leeyahay oo ciyaaryahanka laba iyo saddex uu ka tagi kareetana, kubadahana uu rabo inuu gaarsiiyoba, inuu hore u dhaqaajiyo. Marka gooligadba laguma tashi kara ayay leeyihiin dadka qaarkood oo kubadda taxliijiya. Waxay leeyihiin goorigadba keligiisa naadigeeta laguma wadi kareeto oo waxaa loo baahan yahay inay keento. Sida ognahaba, Yan Diomande ay Liverpool kaalinta koowaad kaga jirtaa si ciyaaryahankani ay usoo qaadan lahayd. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin 100 milyan ciyaaryahankan uma qalmo, ugu yaraan 70 milyan. Bandhigii daraad uu sameeyene indhaha caalamka dhammaan ayuu soo jeetay. Hogaanka waxa uu haysta kooxda Liverpool, waliba kooxda Paris Saint-Germain ay kula dagaalamayso ciyaaryahankani, ay doonayso inay kula qaadato ama ay ku bedelato booska Barcola. Barcola ayayna rabaa inay suuqa soo dhigaan. Liverpoolna waxay rabtaa in Barcolaba iyo sidoo kale Yan Diomande labadaba ay ka kalluumaysato ee kooxda Liverpool ay kusoo darto. Laakiin aragtida ah in lacag suuqa la geliyo 100, 200, 300, macalinkani waxaa leeyahay Iraola ma qabo oo wuxuu qabaa leeyahay aragtida ciyaartooyda tayada wanaagsan lagu soo qaadan kara lacag macquul ah, waxna maqli karaana, kubadahoodan la hormari kareetano, speedka oo rabo wuxuu raban uu ka heli kareeto ayuuna doorbidayaa mar walba ay leeyahay. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan noocaas ah, awoodiisa, xawaarihiisa, wax walbaba complete u yihiin. Liverpool markii ay soo dalbatayba caafimaadka maanta waa u maraa leeyahay. Liverpool caafimaadka way marsiisay, wax walba waa uusan gareeyay, complete player dhammaystiran oo kooxda Liverpool ka tirsan ayuu yahay. Waxa uu noqonayaa signing-kii ugu horreeyay ee uu sameynaya macalin Andoni Iraola oona kooxda Liverpool kusoo biiridiisii bedelka uu bedelay macalinka Arne Slot oo shaqadaasi laga eeriyay. Hadda waxaa leeyahay Iraola falsafadiisa dadka taageerayaasha aad ayay usoo dhaweynayaan, maadaama muddo noogu dambeysay ayay leeyihiinba in ciyaaryahan 35 milyan waxaa ugu dambeysay Mark Mac Allister oo 35 milyan Jurgen Klopp kusoo qaaday naadiga ee kooxda ka dhisan Brighton ee Ingiriiska. Haddaba.
Ciyaaryahankani ma kusoo bixi doonaa Liverpool oo ma anfici doonaa? Qaybta commentiga inula wadaag oo aragtidaadana aan fiirino. Haddaba aan fiirino World Cupka xoogaa aan u milicsano, maadaama lasoo gabagabeeyey wareega koowaad ee guruubyada dhammaanba ay wada ciyaareenba aysan jirin wax dhiman. Waxaana bilaaban doona wareega labaad ee gruubka, maadaama xulalka qaarkood ay kulliya ciyaareen. Waxa u dambeeyey waxay ahayd kooxda muxuu ahaay Colombia oo xalayto 3-1 ay ku adkaatay, halka Ghanana ee Star Boygana ee Ghaneskana ee 1-0 ay ku badiyeen. Marka waxaa moodaaba niyadjabka weynaaba kooxda Cristiano Ronaldo xulkiisa oo hogaamiyo. Waxaa leeyahay waxaa soo baxday tashwiish weyn oo ah ciyaartoyda iyo macalinkani oo sidoo kaleeto macalinka hogaamiya Portugal horey wuxuu usoo burburiyaa leeyahay jiilka dahabi ahaa, bejinka ahaa, asigoo kasoo dhigay daqiiqad waxa kama jiraan kasoo qaaday Portugalka, ayagoo taas og way ay ugu magacaabeen leeyahay. Bernardo Silva ayuu garab ciyaarsiinaya asigoo Joao Felix u joogo leeyahay. Joao Felix oo ciyaaryahan bandhig wanaagsan ku jirato, waxqabadkiisana aan laga shaki karin, maadaama xulka Sacuudiga uu kula soo guuleysto horyaalka kooxda Al Nassr. Sidoo kale Ronaldo ka garab ciyaaraya. Ronaldo xalayt waxaa leeyahay waa geesi tol waaye oo dadka qaarkood waa ay difaacayaan Ronaldo, xitaa khabiiro qaarkood oo leeyahay Ronaldo xalay siduu u ciyaarayay Portugalka ayaa fahmi waayay, maadaama culeyska inta badan uu ka dejinayo. Sida Wayne Rooney ayaa soo qaadan karna, wuxuu leeyahay Ronaldo inta badan offside ayuu jiray, sababtaasna waxay ahayd in kubadda iyo garbaha ay ka ciyaaraan. Ma aysan sameynin, maadaama laba ciyaartoy aada u culus oo garbaha ay ka ciyaarsiinayeen Portugalka. Xitaa waxaa leeyahay jiilkan dahabiga ah macalinkani kuma fiicno, walow macalinkani hadda iskaga tegi doono haddii uu World Cup ka dhamaado sida la xaqiijiyey, laakiin kuma habboona ayaa leeyahay macalinkani Portugal inay sii haystaan. Ronaldona koobkaani inuu ku guuleysanayo ama inuu meel wanaagsan gaarayo looma malaynayo. Sababta ugu weyn oo soo baxda waxay tahay ciyaartoyda uusan Ronaldo qanacsan oo ku qabin kubadda aanan gaarsiinaynin, waana arrin kaleeto culeyskeeda leh. Marka macalinkani ayaa laga rabaa inuu arrimahaasi xaliyo, wuu arki karaa ciladaha inay jiraan dhankaasi. Haddii aan la joogto muuqaalka halkan ayaan kusoo gabgabina, maadaama uu dheeraaday. Haddii aan la joogto muuqaalka inoo laagalay oo si meel dheer u gaar mahadsan.